Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay shir uu sheegay inuu beel ka mida beelaha dega wadanka Soomaaliya uu ugu soo gabagaboobay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaasi oo sheegay inay beeshaasi kaga tashadeen aayahooga, islamarkaasina ay degaan gobolka Banaadir. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya amuurahaasina waxau yidhi:
Aad iyo aad u hambalyanayaa reer Banaadir Muduloodka oo maanta guddi samaystay. Guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka nahay, ta qura ee la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilahay caqliga siiyey inay yidhahdaan, war horta maanta annagaa tahay ano maamul banu samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadna wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelan doona wax. Laakiin tayada aan kula cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kugu xukumo, weliba aan kugu dilo, yeeli mayna bay dhahay. Waan tahnidaynaynaa aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkiina samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelyada ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karayn ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, kii qorsheyntii. Ya maxaa la qorsheynaya? Magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, the whole place. Muqdishaa la cashuuraya, dowlad Muqdisho ah 3 kilomitr ku jirta dowladdaas. Iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurtii laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda weeye. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay. Tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toosay ahayd, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma tuurtay baan leenahay, iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, aan waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu hayaa
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, wuxuu ka hadlay doorashooyinka dalka kusoo foodleh ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo sheegay inuu aqoon iyo karti ay kusoo xulan doonaan, balse aanay qabyaalad kusoo xulin doonin musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka u tartamaya doorashada fooda inagu soo haysa.
Innaga waxaan u diyaar garoonaya dowlad wanaagsan, insha Allahu tacaala, baarlamaan wanaagsan, local council wanaagsan oo loo wada dhan yahay. Laga baxo in la yidhaaho dhan bay baashu ka rarantay. Meel dhan ka raran ma raagto. Where there is no mataqaana justice, there is no peace. Nabadgelyo ma jirto haddaan wax wada yeelan. Waxaan leenahay inaan dadku wada yeesho, qabiilka la joojiyo, wax lagu kala qaato aqoon iyo iimaan. Taasaynu ka shaqeyn haddaan u cudnahay. Waxaan wax ku bixin doonaa aqoon. Odhan yaa tahay, xageed ka timi, maxaa taqaanaa? Ya qof kastaba hadday sad wada walaala yihiin ha u dhiibina haddaa idhaa, laakiin aqoonta waynu urursanaa. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland, nabadiina xejista, midnimadiina xejista, qabiilka iska dhaafa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Waar saaxib. Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.